Daarood carxiniyaheeda yeelo. Ilaa adaa yidhi saw taageeraan haystaa, soo adigu afkaaga kamay soo bixin. Idris uu ahaa, anuu nin iska hadleeyey baan ahaa. Sawirna macnaweyna waa ark Ilahay nin Daaroodu ka dhigay. Habeen baan habeenka inaan guulaysto anigu sugaya. Maanta sawirkii waad ka cararaysaa. Hadda adigu aad igu libi sheeganaysay, sawirka ka gudub baan kugu yidhi. War haddaad taageero direed haysato, qol Hawiyaan joogana 1400 qof baana daawanaysa, 1400 oo qof. Bal taageerahaaga iyo taageeraheeda ha laynoo qabto buulka. Dadkayga oo dhan baa i wata baa tiri. Haddii dadkaaga ku wataan, hadda ha tuseen ummaddaa Soomaaliyeed wax. Hawiye wax ha tuseen, Jareerweyne wax ha tuseen, cid walba ha taageerahaaga ha tuseen. Oohinta qabso, qosolkaan qabsanaya ama oohintaas qabsanaya, qosolka qabso. Dir ha laga arko shaashadaa ku taageersan. Aniga Daaroodii taageersan baan ku kalsoonahay, xiniyahoodana halka ku fadhiya, giimkana kusoo fadhiisanaya. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Adaa taageero ka hadlay, doodeennu taageeray ahayd. Adaa la yimi, adaa qolkayga iigu yimi, adaa profile daandaansaday. Wax aad ku haysato male. Haddana profilekii baa ka cararaysaa, qabiilayaabaa isku qaaday. No, sabtidaan dheelaynaa, waa isu fadhinaa. Tolkaa hadduu ku wato, aniga waxaan aaminsanahay Daaroodoo dhan ceeb bay ku tahay inay u samadoobaan Dir. Sharaf uma ah. Anaaba hadda waxaan leeyahay Daaroodoo dhan giimka haddaad soo wada safataan sharaf darra ii tahay. 1,700,000 reer hal sana la safanayay baa Daarood isugu tegey. Wallahi reerkayga ceeb bay ku tahay. Wallaahi bilaahi itala hal gabar oo waxa weeye Warsangeli ah ama Daaroodka kalaa ama Majeerteena ama Dhulbahantaa baa Dir ku filan. Dir oo dhan laba qof, saddex qof baa riixaya. Sababta dad aan annagu isu urursan karno ama awoodda iyada isugu geyn karno ma tihidin. 1 milyan baa waxaad ku soo gaadheen one year, 1,700,000. Wixii ari aa lahaydeen iyo waxa xoolana waa soo iibiseen. Aniguna 50 milyan baa maraya. Bishii ugu dambeysay Daarood inta uu la yimi waa 50 milyan. Haddaa isku dardarso weliba waa 55 milyan, shantii milyana garin ay igu dar. Marka niyo malxiis adaa ah, xiniyaheedii ma leedahay? Adaa taageere ka hadlay, ma leedahay in boolis ninka Hawiye inoo qabto oo taageeraha afhayeenka dirada taageeraha layna tuso? Waa maya. Haddaa ka carartay soo maa? War habeenka sabtida inoo ballana, marka saxniyahay ku tusaya. Anigu hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Doodana haynaga leexin. Haddaad caawa dhan qabiil iyo marba meel isku jihayso, waxaa derbi garaac baa la dhahaa. Waa aqaana anigu afhayeenka saasaa tahay. Habraha xaraashka waxaa ku sheekaystaa afhayeenka Daarood inaan ahay. Daarood waa itusay, halkaa shaashaday ka muuqataa. Habeenka sabtidana waa ku tusayaa. Waxaa ka hadashay nin baa wax ka sheegtay gabadh baas. War anigu nin adeerkaya waa canaanan karaa niyo. Canaanta nin reerle baa reerkiisa canaanta. Canaantii maxaan ku keensaday? Waxaan ku keensaday guul Idris Beebaan kaga guulaystay iyo gobolka Banaadir. Markaad abaanduulo tahay oo qabqablo tahay, wax u sheeg waa ku leedahay tolkaa. Cayda idinkaa waxaa u taqaanin canaanta cay, laakiin waa inaad reerkaaga jihayso. Waa inaad tiraahdo xoolahaas waxa weeye guul Warsangeliya, guul Daarood iigu keena. Waana dhacday oo waa laygu keenay. Adiga hawl ku taalla maaha. Warsangelina Dir maaha, afaara Dirna kalama hadlin. Yaa sanad inta imsaa Facebook ku haysi surow saasaa tihiin, surow waxaan dad maytiya oo dad islaayay aad ka hadlaysay. Waa afaara idinka qaarida, ama surro canaano ama reer kale canaano, aday ku taalla. Reerkaaga wax leedahay ama cay, ani afaarahayga maaha. Ninku markuu abaanduulo yahay reerkiisa waa canaanan karaa siduu guul u keensado. Waa astaamaha abaanduulaha. Laakiin car inta halkaa fadhiisato, laandheere haddaad tahay maba tihide. Waxa weeye bal caawa food inoo qabo wiilka Hawiye qolkiisa. Taageeraha fayeenka Daaro tayaa waa arrin, waa wax macala dhoolo tus weeye. Haddaan intaas samayn karin, war habeenka sabtida inoo ahaanaysa maxaan ka wada hadlaynaa? Aniyo nin shacab haysta ma tiide. Dir baa ii midaysan, foodna waa ka cararayaa. Meel ma wada galaan. Waana soo dhigay hadalka.
Okay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
15 minute buu haystay, 18-kii buu ka qaatay, 33-dii bay hadda noqonaysaaba, waa 15 daqiiqo. Okay, ku soco Brown ugaas.
Maya, aniga 15 ma haysanayo. Sideeda hadalku wuxuu leeyahay macaan buu horta leeyahay. Ilaa hadda food yaan la qabanay, anu maba oranba. Foodka aa sheegtay waa la qabanaya, Idriis baana qabanaya. Meel aan ku diiday ma jirto. Laakiin meegayga hadda aan kaala hadlay ugu dambeeyey, waxaan ku idhi habeenka geemka haddaad iga badiso waa dhileed garaynaya. Ma dhileed garaynaysaa? Ummadda u sheeg. Hadalkaaga ma ku dartay? Maya.
Saasaa iska wareeganaysaa. Nin qofku markuu afgaroc yahay uusan hadalka aqoonin waa dhibaato. Maanta dhan waa iska hadlaysaa, iska hadlaysaa, hadal aan macno ku jirin, iska maalaa yacni ah, iska fatataq ah. Xataa hadalkii intuu kaa kala dhamaa marba meel iskala gelaysa. Warniyo ama kusoo noqo ama dhowr jeer kusoo noqonin, nin Daarooda oo ogaadeen inuu aniga reerkayga sheekad u noqday, sheekad u yahay, waad qirtay. Taasaan kaa iri. Oo Daarooda dhan halkaa isreeriyeenoo iscadee lalahaa, war magaadsa maa tahay, mabaalkii baa tahay, ulahaa maya waa sheegtay ma ay taa markhaati baa ka tahay. Maanta Ogaadeenka sibaa ugu socotaa baan u malaynaya, dan baa ka leedahay. Sayidkii baa Isaaq baa sayidkii baa tiri. Nin Isaaq maanta adigu ku gumaystaa, adigu ku gumaystaa oo addoonkiisii ah. Waxaan ani iska oranaya maa Idris baa Shiina hore u lahaataa.
Haygelin ama baron haygelin.
May wixii soo qaadashaa oo hore waa iska caadi.
Waa caadi, waa caadi.
Waaya. Waaya. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan baad soo qaadato, waxaa tiri waadii koofil waagu eryanaya. Warniyo mar horena waa kuu sheeg. War reer walba dhaqan way leeyihin. Ani dhaqan hebel baan leeyahay. Maxay reer maxaa aniga macnaha dadka ummadda ugu jira? War reer walba suldaan iyo dhaqan way leeyihiin. Ilaahay amarkii badanaa. Reer walba suldaan iyo dhaqan leh. Suldaanka guud ee Habargidir ninka reerkiisu ka soo jeedaa waa nacayra. Guddoomiyena waa leeyihin oo nin sacada wey. War boqorro iyo suldaano iyo dhaqan Soomaali qabaa'il walbaa leh. Wax macnaa oo ku jira hebel baan suldaan baan leeyahay. Dee suldaan haddaan leedahay maxaa dhib, maxaa macnaa ku jira marka? Suldaan baan leeyahay, suldaan baan leeyahay, suldaan baan leeyahay, suldaan baan leeyahay. Taniyo dadku hadalka in horta adal aqoodka horta fiican. Sayidka aad ku soo laabatay horta Isaaq ninkii in kahin buu ahaa, ninkii kula waad dhuxulaysataa. Reerkaaga lahaa waad dhuxulaysataa, fiidiyogeedii waa yaalla. Nin anigu laba daqiiqa xataa hadalka ma qaadanayo. Sayidka aad ka hadashay gabayadiisii bay ku jirtaa, asoo nin Isaaqa suugiisa u gabyaya oo le hebelow caar weynow gus weynow leh. Waxay ku jirtaa gabayada sayidkay ku jirtaa. Ogaadeen baa TikTok iskaga karbaashayey. Afaad Daarood baa iskaga karbaashayey, ma jirteen Ogaadeen. Afaad ugu soo hadal qaado oo aad kaga hadasho inaad la xishootay tahay. Marka hore aan ku leeyahay war meytida dadka dhintay, dadka dhaqanka, TikTok baynu joognaa, reeraa xifaaltamaya, ciyaaraa ka dhex dhaca, waxaanu ka hadlaynaa awoodo reereed iyo nidaam. Iska daa, ma galaane. Waa iska soo xaaqanaysaa. Hebel baan waa lahaa, waa soo xaaqanaysaa. Hebel dhiiqaysan baa la imaanaysaa. Warniyo aanu hadal badan ma rabo. Ereyga aan ku iri halkaa hana laga maqlo, war noo kala duuba. Habeenka Sabtida ee Axaddu soo gelayso haddii aad geemka malxiiskaygiiyow hadalka aan ku dhaho aniga inaad haddana isla anigii dhahdo ninku waa inuu hadal la yimaada. Anaa ku yiri malxiiskaygii baa tahay. Anigii baa haddana leedahay adaa malxiis ii ah. Waxaan ku idhaha iga daba hore islaanta caras ciisho kaarsha matiid. Ahey haddii kale waxaa laa ahey islaanta dhihi jirtay matiid ha iga daba dhin waxaan dhaha aniga. Anaa ku yiri malxiiskayga taa waa inaa wax kale la timaada. Waaya war habeenka Sabtida ah ee 8da bisha ah, habeenka Axadda ay Axadda soo gelayso ayaynu aniga adu wada ciyaaraynaa. Haddii aad iga badiso TikToka waa iska dhileed garaynaya. Ma iska dhileed garaynaysaa TikToka oo ma ballan qaadaysa? Taasaan adiga horta kuwishkaas adaa halkaa kuu yaalla. Madashaasay dhex taala. Buul baa dalbatay. Car car qofka waxaa laama wax kaa diido. Warigaa buul ha noo qabta, anu kamaba diidinba. War Idrisoo buulka inoo qabo. Hadalkan anugu macno aan usii saarnaado oo 10 daqiiqo 5 10 daqiiqo u hadla garan maayo. Buulka noo qabo Idriso. Bal haddii buulku aniga hadda buulka macno wuxuuse gaar igu samayn, haddii buulka aan badiyo iyo hadda adu badiso horta buul gifti ma ima noqonayo. Saasay tahay. Bal taageeraad tiri buul baan haystaa, buulka laftigiisa usii daa.
Okay, qosolka baron baa iska leh.
Waayahay, Idrisow, kelmadda intaa uu yidhi baan hadlayaa marka kelmad laba kelmaan dhahaya.
Hay.
War horta nin afhayeen
Anna waa hadlayaa, buulka waa la iska daynaya, buulka waa la iska daynaya. Marka adna haddaa hadasho anna waa hadlaya haddana. Goorma buulka qabanaya marka?
Maya, maya,
Okay, Axmedow, buulka aan dhamayno.
qaadanaya marka intaa tiri baa oranaya ilaa su'aalaha hor dhigtay su'aalaha.
Buulka hala buulka
Buulka waa u gudbanaaye, waxay horta ka jawaabaya horta.
Ah, okay, marka adigu hadalka soo dhigto, anna hadalka waa soo dhigayaa, kadib adna qaado, kadib baa buulka gudbaynaa. Waaya, saasoo wad waaya. War buulka adaa meegaaga hore ku dalbaday, anigu waxba ma hadlina, waa amray keliya. Maxaa sida Buulka
Waxba ma hadlin. Daqiiqa hadashay, 3 daqiiqa hadlay, hadashay ma hadlaa.
War waaba hadli doontaa. Horta buulkii aad soo dhigta adaa dalbaday, anna waa ansixiyey, sii daa.
Idriso, muud baan ku jiray, muud galo odagan. Waxa weeye dee ilaa hadal buu yidhi, hadalka waa ka jawaabaya ilaa su-aalihii hordhigay moogta.
War Idrisow, laba mid u yahay inaan sheekadeeni wadano. Idrisow markii hore wuxuu ku yidhi buul baa Idris ha noo qabto, anna buulkii baan ansixiyey.
Waan iska dhaafaynaa, iska wada marka, waan iska dhaafaynaa, Axmedow. Marka
Haa, labadaa waa mid un, ama ka dhex bax hadalka.
Dee war su-aal baan ka jawaabaya, aragta waa dheedgaranayaa baa tiri, su-aasha ma ka jawaaba marka?
waan iska
Wixii hore o dhan ba waa ka tegayaa.
War meegaagi baad qaadanaysaa marka, anna kiigii baan dee haddana hadlaya oo qaadanaya hadalka aniga hor yimid.
Dhigane hadal baa Hadalkii markaan jaangooyo baynu buulka u
Axmed, maxaa kaa qaldan?
Axmedow, anaa idinkala dhex gelaya, anaa idinkala dhex
gudbaynaa.
War markii buulka la ciyaaro hadalkeena wuu sii soconayaa, hadalka qaado.
Haa, maya, hadda sidaa arkaba dadka waxay kusoo qorayaan Axmedow food foodi kusoo qorayaan.
Waaye, anaa hadal kale waaye, anaa ku horreynaya ee buulka tuura daba.
Okay, qosolka brown baa iskale, ooyintana waxaa iskale D5, qosolkana waxaa iskale D4. Qosolka brown baa iskale, ooyintana Axmed Food Cadda baa iskale.